Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo la shaaciyey. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Dhanka kale, xog ku saabsan tirada ee golaha wasiirada Soomaaliya oo la kordhiyey ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Puntland oo walaac xoogan ka muujiyey habka ee maamulka kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, iyo qoomamo weyn oo ku saabsan dagaalkii uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan tabashada maamulkaasi Puntland iyo mucaaradnimada cusub ee maamulkaasi Puntland uu kala hor yimid dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codka kalsoonida baarlamaanka ayaa jeediyey khudbad uu kusoo koobay ballanqaadkiisa, waxauna qabaa waxauna waxa uu qaban doono, isagoo aada ugu mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu soo bandhigay qodobo ee uu xoogga saari doono xukuumaddiisa oo uu soo dhisi doono, kuwaasi oo kala ah dhinacyada amniga, garsoorka, cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadalada Somaliland, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhammaystirka dastuurka, adeegyada bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan danta dalka Soomaaliya, sida uu ballan qaaday Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ballan qaaday in ahamiyadda koowaad uu siin doono arrimaha nabadgelyada dadka, isaga oo sheegay inuu dhisi doono inuu Soomaaliya u dhisi doono isagoo sheegay inuu dhisi doono Soomaaliya gaarta isku filaansho dhanka amniga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Riyadaasi u horgaso, waxa uu sheegay Xamse in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto dhismaha ciidamada qaranka oo tayo leh, sida uu sheegay, walow ay ciidamada Soomaaliya wakhtigan ay yihiin ee wakhti ay aada u tayo wanaagsan yihiin marka loo fiiriyo xukuumadihii ka horreysay, balse laakiin lama ogo in uu halka ay taagan yihiin ciidamada Soomaaliya horay ay uga sii dhaqaaqi doonaan oo uu sii kobcin doono iyo in ay dib uga noqon doonaan. Haddaba isagoo baarlamaanka hortiisa kusoo bandhigay sooyaalkiisa, waxa uu yidhi: "Waxaan noloshayda dhinaca aqoonta, waxbarashada, ahmiyad khibradeed aan kusoo kabsaday xirfado kala duwan oo aan intooda badan ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ahay macalin, waxaa kasoo baray oo wax kasoo dhigay jaamacadaha dalka, kasoo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer federaal iyo mid goboleed, kana soo shaqeeyey geedi socodka dibudhiska dalka Soomaaliya," ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay qorshihiisa xukuumadda cusub. "Waxaana sanadihii lasoo dhaafay si weyn ula socday xaaladda dalkeenna uu ku jiro, waxaana wax badan ee ka fahansanahay baahida dalkeenna iyo caqabadaha ina horyaala, taasi oo haddii Allah weyni ogolaado ii sahli doonto in aan ka qayb noqdo xaalka aan ugu raadinayno sidii caqabadahaasi looga gudbi lahaa ee dalka Soomaaliya looga gudbin lahaa." Maadaama uu shalay helay kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya, ballanqaadkiisa waxaa ku jira inuu soo dhisi doono xukuumad lagu kalsoon yahay oo tayo leh, hufnaan iyo isla xisaabtan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. 220 xildhibaan oo soo xaadiray kulankii shalay ee golaha shacabka oo ajanduhu uu ahaa codka aqlabiyad in lagu siiyo kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub ayaa shalay waxay cod aqlabiyadle ay ku siiyeen kalsoonida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa ugu dambeyntii ugu mahad celiyey dhammaan xildhibaanada codka kalsoonida siiyey, sidoo kalena waxau ku codsaday in uu ay siiyaan codka kalsoonida xukuumadda uu soo dhisi doono. Haddaba daawadayaal, qorshayaashaasi wixii kusoo biira iyo waxyaabaha ballanqaadkiisaasi ka hirgalana waynu la socon doonaaye. Dhanka kale, xogo ee ku saabsan golaha wasiirada oo la kordhinaya ayaan sidoo kale fiirin doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shalay helay codka kalsoonida ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre.
Oo ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dadka ka samata bixisa ee xaaladaha ay ku jiraan, ayaa weli ku jira wadatashiyo ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Xog aan helay oo ay nagu wargeliyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub uu qorsheynayo inuu kordhiyo golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wararkaan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaadhsiin doono ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaan jireen 26 wasiir oo keliya. Qorshaha wasiirada wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa lagu soo kordhiyey ugu yaraan ilaa iyo afar wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya si loo meel mariyo xukuumadda uu soo dhiso. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ugu horeyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaaraha ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaa si weyn looga falcelinayaa umuurta ku saabsan in golaha wasiirada la kordhiyo. Sababta ay arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay sida weyn uga hor yimideen waxaa ka mid ah in aysan hadda dalka Soomaaliya uusan qaadi karin wasiiro iyo wasaarado lasoo kordhiyo, maadaama kharashaad badan ay u baahan yihiin wasaaradahaasi lasoo kordhiyo, sidoo kalena shaqaale ay u baahan yihiin, shaqaalahaasina uu sidoo kale u baahan yahay dhaqaale iyo mushaaraad uu qaato, maadaama dalka uu ku jiro xaalad abaar oo aada u daran, sidaasi laaligeedna aan hadda loo baahnayn. Sidoo kale dadka qaarkood waxay ku talinayaanba in wasiirada tiradii hore laga yareeyo, muhiimaduna ay noqoto wasiiro tayo leh oo wasaaradaha dadkaasi la geynhaya ay noqdaan dad tayo leh oo iyagu kasoo bixi kara shaqada loo idmaday ee ku saabsan wasaaradahooda. Taas ayaa muhiima ayay dadka Soomaaliyeed ay ku doodahayaan. Looma baahna ayay leeyihiin in wasiirada hadda ilaa afar wasaaradood lagu soo daro kharashaadkaasi, halka ee wasaaradahaasi maaragtay la samayn lahaa ama lagu soo kordhin lahaana bedelkeeda la sameeyo dhaqaalihii wasaaradahaasi ku bixi lahaa in lagu gurmado bulshada Soomaaliyeed oo loogu qabto waxyaabo tayo leh oo dadka Soomaaliyeed anfici kara ayay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee arrintaasi sida weyn uga falcelinaysa. Haddaba daawadayaal, qorshahaasi cusub iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Xamse Cabdi Barre oo dhowaan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay sugi doonaan qaabka ee xukuumaddiisa uu soo dhiso. Haddii uu soo dhiso xukuumad Soomaaliyeed oo tayo leh ee dadka Soomaaliyeedna si hufnaan leh oo maaragtay daacada ugu shaqaynaysa, waxa dadka Soomaaliyeed ay aada uga dhulsugayaan inay si fiican ula shaqayn doonaan. Balse laakiin xukuumad ee tayadeedu hooseyso ee haddii ay meesha timaado oo maaragtay waxyaabaha iyo shakiga weyn iyo cabsida badan ee laga qabo ay ku suntanaado, waxay noqon doontaa mid caqabad ku noqota dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in barnaamijyada aan xogaha aan ka helayno umuurtaasi ku saabsan inay diyaarsan yihiin golaha wasiirada, sidoo kalena ay xoguhu tilmaamayaan in afar wasiir keliya loo ogol yahay inuu soo magacaabo, inta kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaar u yihiin liiskooda oo la shaacin doono oo keliya, taasi oo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu uu noqdo magacuyaal wax badan aansan qaban karin, oo ay noqoto in talada dalka Soomaaliya si toosa iyo xukuumaddu ay noqoto waxaa ka soo baxaya damaca kooxda Dabuljadiid ee isagu ka tirsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo nasiib darro noqonaysa oo loo baahan yahay in xukuumadda iyo madaxtooyadu ay kala madax banaanaato, oo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu uu shaqadiisa u madax banaanaado, dadka uu isleeyahay kartida iyo dadnimo uu kusoo xushana in uu meesha keensado. Taasina iyadana waxaa kaloo soo baxaysa, balse laakiin waxaa arrintaasi laga fahmi doonaa, lagana arki doonaa, lagana tusaale qaadan doonaa marka lagu dhawaaqo golaha wasiirada in ay noqoto mid Xasan Sheekh Maxamuud usii qoraaya inuu isagu wax soo magacaabo. Arrintaasi wakhtigaasi ayaa la ogaan doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo isku dayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa guuldarro xoogan ay kasoo gaadhay, sida ay bulshada Soomaaliyeed la socoto. Balse laakiin dhanka kale dadka arrimahaasi diidan in uu Siciid Cabdulaahi Deni guuldaraystay ayaa waxay ku doodayaan in hadafkiisii koowaad uu ahaa in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay, taasina uu ku guulaystay. Haddaba waxaa jirta in maamulkaasi Puntland uu si weyn uga moraal jabsan yahay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusubba, waxaana siyaasiyiinta iyo golaha wasiirada qaar ka mida ay warbaahinta la taagan yihiin inaysan marnaba ayna la shaqayn doonin, heer ay gaadheen Inaysan ku mashquuli doonin dowlad dambe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaa nasiib darraha horeyba inay ugu mashquulaan Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku mashquulo. Waxaa ka habboonayd in uu isagu ku mashquulo deegaanadii uu madaxda u ahaa ee Puntland, taasi oo aan ognahay caqabadihii iyo dhibaatadii uu ka abuuray, siiba dagaaladii laga baaqsan karay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Haddaba dagaalkaasi iyo gocotanka ee kasoo yeedhaya dhankaasi iyo maamulka Puntlandna waxay horseed u tahay dagaalka ay la gali doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba daadayaal, wixii umuurtaasi kasoo biira ee ku saabsan khilaafakaasi durba soo ifbaxaya iyo siyaasiyiinta maamulkaasi, gaar ahaan golaha wasiirada ee Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu warbaahinta kusoo laalaabanayana, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisan ku kulmayno, nabaadin.